Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay, salaan aad u qiimo badan. Maasha Allah, baryahan waxba ma soo dhigin. Maasha Allah, duco yaroo koobanna waa idin hayaa. Maasha Allah, kambanigeenana weli muu joojin, maxaa la dhahaaye, dad udiris, guuri dirista weli ma joojin. Marka wax iska caadiyo, wadankii baa dhaqaale darro iska soo wajahayaan isleeyahay, oo kambaniyadii baa lay off galeen. So marka waxaas wax caadiya haddana la naqato, waa la qabsanay, walow ay marmarka qaar ay cadaalad darro ay tahay waxyaabaha qaar, haddana waa sabrayna, because waxaa keenaya annagii baa Soomaali haddaan nahay, dibadda waxaan ku nahay dad liita baan ku nahay, dad liita aan aqoonsanayn dadnimadoodii, nacam, maxaa la yiraahdaye, midnimadoodii, islaamnimadoodii daciifiyey baan nahay, ma fahante? Marka waxaa la yiri lax walba shilka isdhigtahee ayaa lagu qalaa. Anagaa isdhignay in maanta kambaniyada ay nagu ciyaaraan, ay guriga noo diraan. Anaga baa hee isdhignay, anagaa dalkeena ka shaqaysan weynay, dadkeena shaqa abuur u sameyn weynay, anagii baa isliidnay, ma fahanteen? Marka dee meeshaas anagaa isdhignay, waa inaan dul qaadanaa. Taas waa midaas. Baryahan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mashquulkayga iska badnaa, gurigeyga waa ka shaqeynayay, waxaa kaloo ka shaqeynayay, maxaa la dhahaa, businesskaygii, maasha Allah. Marka anaa iska mashquulsan, YouTube waqti uma hayo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah xamdan kasiira walaka shukran shukran kasiiran. Waxaan rabay inaan idiin sheego, maxaa la dhahaa, waxa sababay in markasta guriga noola diro. Markasta maxaa sababi kara in guriga noola diro? Waxaa sababi kara hadda excuse ay keeneen. Qofka hadduu 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa uu soo daaho, ya awal waxaa la dhihi jiray, for example, shaqada waxaaba gashaaba 9-kii aroornimo, 9-kii iyo 5 daqiiqa haddaa soo daahid late maaha, ma fahanteen? 9-kii 6 daqiiqa markayd naqato ayay late ahaan jirta. Hadda saaka markaan clock in dhahay, 9-kii iyo 3 daqiiqo baa lay dhahay qofka u dambeeya soo galaa ahayd, guriga aadaysaa. Sababa iraan late maba ihiya, ana waaba late maba ihiyaan iri. Maxaa late ku ahay? 3 daqiiqa maa late aan iri. Markaasay dhaheen late maya, qofka u dambeeyaad tahay, in guriga laguu diro waayo. Naagta HR-ta gadaasheedii taaganta way dhegeysanaysaa, way aamusanta, goori gadaasheeda kasoo wareegtay ma garanayo. Sida gaalada iskaga dambeeyana kuu sheegaya, idiin sheegaya, idiin sharxaya. Iyo anaga saa isku liideyna, qofkeena madaxda xitaa aan xasidnaa, waxaan isku daynaa in shaqada laga eriyo. Qofka madaxda noo ah Soomaaliga ah ayaan dacwo kusoo ognaa dhab si shaqadiisa ugu waaya. Naca maxaa keenaya in anaga dhexdeena saa isku xasidna, in anaga dhexdeena saa isku xasidna? Anigoona madax ahayn, supervisorna ahayn, leadna ahayn, aan waxaan ogahay xasidkaygana aqaanaa, keyga qalbiga furana aqaanaa, keyga xasidkana aan garanaya. Hadduu shaqaale caadi yahay iyo hadduu yahay mid normal ah, intaba waan garanaya, ma fahanteen? Dadkana anigoo saa u wada og, u kala garanaya, haddana midna wejiguma bedelo, midna negative ma siiyo. Kullis hal weji oo wanaagsan ku wada dhaqaa, ma fahanteen? Xasidkayga hadduu rag yahay ama dumar yahay, keyga positiveka iyo ah, qalbiga wanaagsan, qalbiga saliimka ah, yaa ee laab fiyow ii laab fiyow iyo midka laabta xasidnimo iigu haya, I know, ma fahante? Kaaga sii daran ah, way kuu sheekeynayaan, I know. Intay kuu sheekeeyaan haddii raba sheeka kaa qaadayaan. Waxaasoo dhan anigu og waxaa haddana sameeyaa negatifyada iga raadinayaan aan dhahaa, ma fahante? Bal ciday wax ka qaadi karaan anigoo tijaabinaya, negatifyada iga raadinayaan ayaan ku dhahaa. Marka waxaa fiican inaad garatid qofka xasidkaaga ah iyo qofka positiveka ku ah oo ku caloolfiyo. Soomaali Maxamedey, taas kala garta. Dadkiina madaxda ah ee amba lead ha aado, amba supervisor ha aado, amba manager ha aado, whatever uu ku yahayna, ixtiraam ka dambeeya.
Waa walaalkaa Soomaaliyeed waaye, ma fahanta? Waad af garanaysaa. Laakiin ajaanibtan haddii xitaa lagu dulmaayo, fiiriya, haddii even lagu dulmaayo oo ii sheeg, maxaa la dhahay, lagaa gardaran yahay, xitaa kuma dhahay waa lagaa gardaran yahay, sorry kuma dhahayaan. Waxay ku leeyihiin, "I know policyga waa lagu leeyahay. That's why policy aniga sharci waaye," ku leeyihiin, inaad sharciga raacdid waay. Haddii xitaa sharci darra tahay, xitaa waxaa lagaaga dhigaa wax sharci ah waa lagu laqsiinahan ku dhah. Ma fahanteen? Marka policyga way is og yihiin. Policyga iyadoona ahayn ee dulmi tahay. Hadda fiiri, wiigan dhexdiisa laba jeer, marka maanta ku laba ah, Isniintana gurigaa la ii diray hore, Isniinta Jimcadana gurigaa la ii diray. Wiiga dhaba maxaan ka shaqeeyay? Shanta beri aan shaqeeyo, 5ta beri aan shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyey 3 beri aan ka shaqeeyey. Waxaa ku jiro dad aanaba guriga marna loo dirin. Marmarka qaar waxaan dareemaa, mataqaanaa, waxaan dareemaa cadaalad daraan dareemaa. Mana man, maxaa la dhahay, waana u sheega, mana ka qariya. Ma fahanteen? That's unfair ir. Dad baa guriga marnaba loo dirina ir. See ku dhahda aniga inaad wiig gudihiisa laba laba jeer igu dirtaan? Waxaa la dhahay, "Maamo, raali ahaw," oo maxaa la dhahaye, waa policy, dadka tiradii la rabo waa la haystaa shaqaalaha, marka iska yaacaa la dhahay, guriga iska aad. Saas miya ahaa? Ma policy ahaa? Okay, ma in laba jeer la diraa policy ah? Aan waxaan u arkaa ir unfair inay tahay. That's unfair, right? That's unfair weeyaan, two times during one week in la idiro waa nasiib daro. Laakiin waxay ahaataba, alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Allah subxaanahu watacaala ayaa risqi iyo haya. Ma fahanteen, Soomaaliya? Marka meel walba aad joogta waa inaa ku midaysnaataan. Xaasidnimadii cuqdada isku haysaan iska daaya. Ma fahanteen? Qofka walaalka ee Soomaaliyeed hadduu madax ku yahay, ku ixtiraam. Yaa dadka qaar waxay ku xisaabtamaan qofka madaxda ka sarreeya inuu shaqadiisa way ku xisaabtan, laakiin makuu fiicna saas. Ka joog, ka joog, kuma fiicna. Walaalkaa xasdin, walaashana xasdin. Waa walaal Soomaaliyeed, waa dad ehel baa leeyahay. Haddaa xitaa isku qabiil ahayn, Soomaaliya oo dhan wada ehel weeyaan, wada qaraabo weeyaan, isku af, isku dhaqan, isku diina. Taa inaa fahantid waa taana kaa dhadhacdo. Ma fahantid? Marka haddaan gurigan u laabanayaa, gurigan iskaga laabanaya, iska nasanayaa, dharkeyga iska dhaqaaqanaya, hooshi leegi kalo guriga iska qabsanaya. Marka insha Allahu tacaala businessna waa lahay, businesskaygana kusoo dhawaada. Waa Forever Living Production baan ku jiraa. Productionadeeda tayay leedahay. Fadlan, markaan idin dhaho productionka hasaa haya, ha iska dhiginina dad risqi iyo haya. Kow, midda labaad, productionka mida aniga gacanteeda ku sameeya maahan, mida aniga soo walwalaaqay maahan. Fahanteen? Kambani weyn oo Maraykan laga leeyahay iskale, Forever Living Production baa la yiraahdaa. Productionadiisa, maxaa la dhahay, waa heer sare weeyaan. Wax doofaarana kuma jiro, waa wada xalaal weeyaan. Ma fahanteen? Mid aad iyo aad u nadiifa waaye. Hadday kaniiniyaashiisa taa tayo leeyihiin, kareemooyinkiisa taya leh, shaambooyinkiisa taya leh, daawadiisa ilkaha taya leh. Daawada ilkaha waa iga dhamaatayna, mar kale oo dhargareysta waaye, si ilkaha u cadayso. Colgateka iyo bahasha Crest la leeyahay iyo waxaas maba cadeeyaanba ilkaha. Ma fahanteen? Afka unbay xoogaa udgoon ka dhigaa mooyaane. Tan macal afkaaga haddaad ku caydidaan ku dhaha, daawadan dacarta ee Forever samaysay, yaa caday labaad uma baahanaysid, caday labaad uma baahanaysid. Jeermiska, bakteeriyada ilkaaga ku jirta dhanna way nadiifinaysaan ku dhaha, saasa ka dhigay dhalo. Marka Soomaali Maxamede, businesskaasna waan haystaa, kusoo dhawaada. Colgatekeeda taya leh, kareemooyinkeeda taya leh, shaambooyinkeeda taya leh, kaniiniyaasheeda multivitaminka ah, B12ka, vitamin D-geeda, calciumkeeda, kulli mid aana taya lahayn maba jirtaba. Ma fahanteen? Marka kusoo dhawaada. Hadda businesskaasna waa idii haya, qofkii rabana waan ku darayaa. Ma fahanteen? Oo shaqeeye yaqaano oo, maxaa la dhahaya, businesska kala wadi kara. Aniga maamada iska masaakiinta ahay, dadka deynta iiga qaada xitaa keen xitaa inaan dhaho xitaa kala xishoodaa. Ma fahanteen? Kuwa deynta iiga qaadanayo inay isgartaan oo la iiga soo qaada mooyaane, aniga dadka macnaha kuma korbeeya. Keen, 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 taleefon kuma wareeriyo. Qofka ilaa uu isgarto waan sugaa, ilaa iyo xad waan sugaa. Bilooyin ha qaadato, bil ha qaadato, sanad ha qaadato, waan ka sugaa. Ma fahanteen?
Marmar waa laga yaabaa inaan xasuusiyaan, ma ilowday lacagta, ma ilowday inaan dhaho, laakiin mutaakid uguma dhigo, mutaakid ma arkeen, hard uguma dhigo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, businesskaasna waa haystaa. Kusoo dhawaada, iibsada, idinkaa iska arki doontaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sunscreenkeedaan hayaa, wax kasta waan hayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah kheyra idin rajeynaa. Channelkayga insha Allah kheyrne, maasha Allah, subscribe wuxuu ii maraya 100 iyo 1100 iyo wuxuu ii maraya, maasha Allah, 1130 amay tahay, saasaan umalayna. Ma fiir baryahan, ma jekimin, astaqfur haddaan jekim, laakiin sakanaan ku iloobay isna yaa wax yar ayaan ku iloobay. Marka insha Allahu tacaala kambaniga saas uu lay off uu yahay. Maxaa la dhahaye, saacaddii calafkeyga kasoo dhamaadaan ka yaacaya. Marka kambaniga had saa guriga ii diraayo yaa xitaa ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, mid yaqaana qofkan hore u shaqeyn jiray ma fiiriyaan. Kii hadda soo yimid iyo kii, maxaa la dhahaye, shalay yimid isku say guri oo dirayaan. Horena videogeyga hore idinkugu sheegay. Marka qofkii soo buuxinaysa u taalaa, laakiin aniga koley xisbigan waaba ka qalbi jaba, xisbigan maba dooran doono. Balaayada shaqo la-aan iyo guryo dirisaan ka bixi la-aan. Soomaalida, I don't know waa ay ku jecel yihiin xisbigan la yiraahdo Dimuqraadiga, waxay ku jeclaan ma garanayo. Dimuqraadi dambena maba u codeynayo. Republicaankaas hadda kabacdi waan u codeynaya, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala taasna waa dhiirigelinteeda Republicaanka in loo codeeyo, waayo waddankee baaba dhaqaalihiisa dhulka sii galayaba. Ayaga Soomaalida waxay ku jecel yihiin soo dhaweynta qaxootiga. That was good one waaye, laakiin ku xisaabtan qaxootinimada in anaga iska saari karno. Maraykanba maba u baahan lahayn, wallaahi looma baahana. Waxaan loogu baahanayna idiin sheegaya. Maraykan waxaan looga baahnayn ayaan idiin sheegayaa. Maraykanka looma baahanayo haddaad dalkaaga qaninimadiisa aada og tahay, lixaadda iyo dhalinyaronimada Ilaahay nagu arsaaqana Ilaahay og yahay. Haddaan uga faa'iideysanayno oon dhaqaalaheena anaga wax soo saaranayno, anaga wax soo saar leenahay, cilmiga sayniska aan barano, cilmiga teknolojiyada aan barano, wax walba anaga aan soo samaysano, ma fahanteen? Sida ayaga horumar u gaaray anaga waa isgaarsiin karnaa, ma fahanteen? Waxbay barteen, waxaan barano. Dhaqaale ay samaysteen, dhaqaale dalkan waa leeyahay. Qani baan dal qaniyana. Maxaa qaxooti naga dhigay? Maxaa qaxootiga qabjab noo keenay? Waa qabiilka. Qabyaalada horta iska saara, qabyaalad xagga iska dhiga. Dad wax soo saar leh oo waxqabad leh oo tayala naqda, adinkaa idinla baahanaya. Soomaali ayadaa qiimo yeelanaysa, laakiin maalintii ay Soomaali Maxamed ay isqoqodobto, ay isgoogoobayso, wax qorbaha daadsan iyo wax qaxooti daadsan, wax maxaa la dhahaye, kaamamka dibadaha daadsan ma arka ee naqday, waxa tahriib kusoo dhamaada. Ogow, weligaa dayac kama bixiysaan, weligin dayac kama bixiysaan. Maraykan uma baahanayna hadda anaga midowno. Runta idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey, aan iska dhaafno dhibaatada aan isku hayna anaga dhexdeena iyo dulmiga aan isku hayna, aan ka tanaasulno. Qabjabkaana ma qaadan lahayn maanta haddaan nahay dad dalkoodii wax soo saar ku leh, ma fahanteen? Yaa dalkooda dad wax soo saar ku leh haddaan nahay maanta qabjabkaa ma qaadan lahayn. Wallaahi bilaah, waa quursi, quursi aada u weyn waaye, ma fahanteen? In maanta anaga xitaa cod nalagu raadiyo, la yiraahdo qaxootiyada dadka soo galootiga ah ayaan bixinaynaa. Soo galoot waxaan la yaabana wadamanka kale, Latin America iyo wadamankan kale Africa, kulli Maraykana lagu soo wada cararay. War Maraykan ma ogtihiin dalalkiina inay ku qanisan yihiin? Nin walboo dalkaaga inuu qani yahay ma ogtahay? Wax soo saar leeyahay oo nadiifsan kartid oo dhisan kartid oo hagaagsan kartid. Taas hadda adiga aaminsantaha oo ficilkeedana la timaadid, Maraykan looma baahanayo, wallahna loo baahanayn, wallaahi alcadiim inaana loo baahanayn. Laakiin aawe dadki taa waxay aamineen dalkan la dhistay iyo shaqooyinka yaala. Dalkaaga dhiso, shaqa abuurna adi ka samayso, ma fahanta? Waxa uga baahantaa Maraykan malahan. Marka intaasna waa dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kusoo qulqulaya wadankan. Wadankan Ilaah baa xalkiisa garanaya. Maxaa la yirahdaa, wadan wanaagsan na soo dhaweeye sina, maxaa la dhahaye, qabjab aan ugu nahay oo maxaa la dhahaye.
Codkeena xitaa aan awood lahayn, aan waxba aan ahayn. Marka Soomaaliya saan aan isku dhaano, wallaahi bilaahi imtixaan baan haysta, wallaahi bilaahi imtixaan weyn baan haysta. Imtixaanka wuxuu nagu haystaa isma maqalno, isma fahano, isma dareenno, aniga baa isku maqan. Marka calaa kulli xaal, insha Allah ducadaana kusoo dhawaada, ducadaana idinkugu gabagabeynayaa, dhiirigelin, wacyigelin kabacdigeed. Yaa indhahaas mujeeda allergy aan ku leeyahay, yaa indhaha way cuncunaan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala dhakhtar baan tegaya insha Allah. Goojaa jirta indhaha u fiican oo indhaha lagu dhibciyo, halkaas hilib baa igaaga yaala, ma fahanteen? Marka saas ogaada. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. 15 minute aan idinla hadlaayay. Badanaa anima soo gala mogtahay, videoyaashaydana waa yar yihiin, subscribe-kana waa yar yahay. The more aad subscribe ii saartaan, maasha Allah, waxaan sameyn lahaa mataqaana more video sameyn lahaa, laakiin subscribe-kiina wuxuu iska yahay mid slow ah, too much slow ah. Marka I'm sorry guys. Marka insha Allahu tacaala khayra idin rajaynayaa, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, saa ii jeceshiina idin jeclahay. Marka mar walba waxaan idin leeyahay nabadeey, caafimaad iigu noolaada, khayri barwaaqo. Waa xanaaqa ani marka guri la ii diro, wallaahi dhuunta ay kala go'do, dhuunta jiq i dhahdo, ma fahanteen? Marka waa policy meeshaan lagu leeyahay. Policyga waa inaad raacdaa, sharciga waa inaad raacdaa. Kan waaye, haddii kale waa lagu dirayaa. Cajiib, diro waa lagugu hanjabaaba, waa lagu fire haddii kale dhahaya. Yaa dirowgi iyo firekii baa waxaa lagaaga dhigayaaba yaa kooxii argixisada dadka taleefonka kusoo diri jira. Waxaa la dhihi jira waxaas hadaa jooji weysid waa lagu dhamaynaya, sooma dhihi jira? Marka Soomaaliya la jooga yaa firekii baa hadda waxaa lagaaga dhigayaaba midda ku cuucin maa la dhahaa aa lagaaga dhigayaa. Waa yaabka adduunkan ku dhahay iyo imtixaanka adduunka, ma fahanta? Marka insha Allahu hadda waa yaacayaa, kheyr badana idin rajeynaa. Marka caafimaad badan, yaa hadal badan idinku dilin. Marka saasaa idinku ogahay hadda, kheyr iyo barwaaqo. Maraykan saas waa Maraykan guri u diristaas hataa Ilaah baan ku dhaartay, shanteeda beri, laba saddex beri bes le ka shaqaysta. Calool xumo soo maaha? Kiraa kugu taagan, biilaa laga rabaa, wax kasta laga rabaa, ma fahanta? Yaa ayaga waxba kama gelin, interestigooda fiirsanayaan. Dadkaan ujeeda interestigooda ayay fiirsanayaan. Hadday wax kasta lay down noqdaan, adigana lay down shaqadaada noqonaysaa, ma fahanta? Marka lay downkaasa iska jiray. Kheyr badan idin rajeynaada, yaa hadal idinku daalinin, yaa hadal badan idinku daalinin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr iyo caafimaad, bashbashi barwaaqo, ma fahanteen? Bye, I love you. Allah, ducadii aan rabay inaan idiin sheego waan iloobay. Allah, aniga iloosha badaniyayay, subxaan Allah. Ducadan akhrista, ducada duca aada u qiimo badan waaye. Waxaa la yiraahdaa, waxaa ducooyin badana maskaxdeyda ka buuxaan koodhe. Midaan idiin soo sheegi lahaa xitaa anoona diyaarin baan YouTube soo galay. Marka ducooyin badana ii diyaarsata lotay idiin soo daaya tan hortay jeceshihiin. Yaa bal horta commentiga igu soo qora, commentiga ducada aad rabtaan. Ma ducada guurka, ma ducada caruur doonka, ma ducada muraadyada kala duwan, ma ducada istiqaarada? Ay duca aad rabtaa, bal commentiga iigu soo qora. More duca waa idiin hayaa. Hadda duca yaraan idinkugu soo gabagabeynaa insha Allahu tacaala, oo xijaab ah, oo ah: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Ducadaas badsada. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Radaytu billaahi raba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa inoo balana more subscribe, more like and more share, insha Allah, more comment, insha Allah. Videoyaasheeda hadaa ka heshay, gambaleelka uu kuu furan yahay, anytime wax soo geli uu kuusoo galaya, insha Allahu tacaala. Kor ha loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mid kalena way jirtaa. Dadkii YouTube-yadeeda daawada waxay weydiiyeen, waxay dhaheen YouTube-ka lacag markuu bilaab. YouTube-ka say u moodayaan ma ahan. YouTube-ka shuruudaha lacagta ay ku bixiyaan ma aha shuruudo fudud, ma fahanteen? Almost waa inaa haysataa at least 30,000 or 50,000 oo subscriber, comment fara badan ay haysatid. Lacagtaas markaa haddii xitaa 100,000 ay haysatid, xoogaa lacag fiican waa ka helaysaa 100,000 oo subscriber, because kunkii waxay ku bixiyaan, sidaan maqlay, calaa kunkii subscribe waa $2, ma fahantay? Saa maqlay, ani ma garanayo. Halka subscribe wuxuu u dhigmaa, maxaa la dhahaa, isheeg, kunka subscribeska wuxuu u dhigmaa $2. Marka anig xagee maraya mataqaana? Marka $2 sentiya maraya. Astaqfirullah alcadiim. Kun iyo waxaan haystaa 1,130 subscribers ah, 1,130 oo subscribe ah. Marka halkii kunaa $2 ah, xisaabtan marka adiga. Marka saas waa YouTube lacag looga helaa? No, it's not easy. Marka waxay ku xiran tahay sidaa subscribe ii siisaan. The more get subscribe, the more increase the money, ilaa subscribe-kaaga meherka looga baahnay gaaro, ma fahante? Waxay leedahay policy oo wuxuu leeyahay YouTube-ka oo shuruudo, conditioner wuxuu leeyahay inaad shuruudahaas buuxisid. Shuruudahaas hadday wax ka dhiman yihiin, lacag laguma siinayo. Si walba videoyaashaada xayeysiin loo soo geliyo, shuruudihii weli ma buuxin. Aan videoyaashaada xayeysiin waa lasoo geliya, laakiin weli wax lacaga kuma la ima bilaabin, ma fahanteen asxaabta? Taasna waa idinka jaahil bixinayaa. The more you subscribe, the more you get money. Taas waay, ma fahanteen? Marka subscribe-ka hadduu diidin iska yahay, ya caadi waay, ma fahanteen? Insha Allah khayrkaas idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Markaan baaba idin dhaha wax leesoo xasuusanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye, haddaan baxayaa.